Saddexda hab ee ugu wanaagsan ee lagu maalgashan karo lacag yar. Waxay aaminsan yihiin dadka intooda badan in maalgashigu uu mar walba u baahan yahay lacag badan. Waxaa kale oo laga yaabaa inay kuu muuqato in maalgelinta lacagta yar ay tahay mid aan macquul ahayn ama xitaa wax lagu qoslo, laakiin dhab ahaantii qof kasta wuu maalgashan karaa iyadoo aan loo eegeynin yaraanta lacagtiisa. Maalgelintu waa qadar lacageed oo yar oo laga yaabo inaad bixiso oo ku siinaysa dakhli dheeraad ah haddii habka maalgashiga si sax ah loo sameeyo. Dabcan ma noqon doonto mid faa'iido weyn leh muddo gaaban, laakiin waxay noqon kartaa mid faa'iido leh mustaqbalka fog. Qadar yar oo lacageed ayaa laga yaabaa inay kuu furto adduunka lacagta haddii aad si fiican u maalgeliso. Muuqaalkan waxaan kuugu soo bandhigaynaa saddexda siyaabood ee ugu wanaagsan ee aad u maalgashan karto lacag yar. 1. Maalgasho ganacsiyada yaryar. Doorashadani waxay ku habboon tahay qaar badan oo dadka ka mid ah si ay u maalgashtaan lacagta yar oo ay haystaan. Waxaa kuu suurtagalaya inaad raadiso mashruuc ku habboon qadarka lacageed ee aad haysato, ama xitaa waxaa kuu suurtagalaya inaad ku kaaftoonto mashaariicda aadka u yaryar oo aan kaaga baahnayn lacag aad u badan. Laakiin ogow, mashaariicda yaryar waxay u baahnaan doonaan dadaal dheeraad ah iyo inaad sugto waqti badan. Baro sida loo hirgeliyo ganacsiyada yaryar iyo sida loo maamulo. Maalgelinta ganacsiyada yaryar kaagama baahna lacag badan oo waa in aad u heelan tahay fikradaada. Waa inaad qorsheyn wanaagsan la imaato. Sidoo kale waa inaad la timaado faham cad oo ku saabsan waxa uu suuqa kaaga baahan yahay. Aad bay suurtagal u tahay in lagu guuleysto maalgelin yar bilowga koowaad. Waxaadna bilaabi kartaa waxyaabaha aad ku fiican tahay ama aad jeceshahay inaad qabato. Ka faa'iideyso xirfadaha aad baratay intaad ku jirto xirfadaada shaqo, ama xitaa hiwaayadaada u bedel mashruuc. Haddii aad jeceshahay kalluunka, waxaad bilaabi kartaa ganacsiga kalluunka. Haddii aad tahay akhriste jecel wax akhriska, waxaad qori kartaa buugaag. Jacaylkaaga u bedel jacayl wax soo saara ama wax alifi kara. Shirkadaha iyo ganacsiyada adduunka ugu waaweyn markoodii hore waxay ku bilowdeen jacayl iyo rabitaan shakhsiyadeed, kadibna waxay isku bedeleen mashaariic waaweyn oo dhaqaalo badan soo saara, adduunkana laga yaqaano. Mar walba bilowgeeda koowaad dadku waa ka siman yihiin, laakiin waxaa la isku dhaafay dulqaadka iyo dadaalka badan iyo joogteynta. 2. Maalgasho suuqyada lacagta. Lacag yar ayaad ku maalgashan kartaa suuqyada lacagta sida suuqyada saamiyada iyo wixii la midka ah. Waxaa laga yaabaa inaad haysanin lacag badan islamarkaana aad jeceshahay maalgashiga qadar yar oo lacag ah. Si taasi kuugu suurta gasho, waa inaad raadisaa saamiyada iyo suuqyada ku habboon baahidaada si aad u hesho adeega maalgashi oo qiimihiisu hooseeyo ilaa intii macquul ah. Laakiin ha iloobin, marka aad maalgashato suuqyada saamiyada iyo waxa la midka ah, waxaad halis ugu jirtaa inaad lumiso lacagtaada qayb ahaan ama gebi ahaanba. Sidaas daraaddeed, ka hor intaadan bilaabin, waxaa kugu waajibay inaad taqaano aas-aaska iyo mabaadi'da suuqyada maaliyadeed iyo kuwa saamiyada. 3. Maalgasho waxbarashada. Lacag yar ayay kaaga baahan tahay inaad barato xirfad wax ku ool ah ama xirfado badan oo mustaqbalka dakhli dhaqaale oo xooggan kusoo gelin kara. Waxaana hadda jira goobo waxbarasho iyo webseedyo badan oo bixiya casharo faahfaahsan iyo koorsooyin tababara oo dhammaantood la xiriira horumarinta dadka iyo baridda xirfadaha kala duwan oo qof walba u baahan yahay. Buugaagta elektarooniga ah waxay gacan weyn ka geysan karaan kobcinta garaadka iyo helidda xirfadda aad ku meel mari kartid. Si kastaba ha noqotee, aqoonta iyo waxbarashadu waxay ku gaarsiinaysaa madax banaani dhaqaale iyo awood shaqsiyadeed. Gunti iyo gabagabadii, waxaan idin xasuusinaynaa in lacag yar oo maalgashi ah aanay miraheedu imaaneyn ilaa si sax ah loo isticmaalo maahane. Maalgashi kasta guusha laga gaaro waxay ku xiran tahay hadba sida loo gaaro go-aanka saxda ah ee maalgashiga, laakiin kuma xirna lacagta la geliyey iyo tiro badnaanteeda. Intaas ayaan ku hakinaynaa barnaamijkeena dhaqaalaha caalamka. Mudanayaal marwooyin, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar walba waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino arrimaha la xiriira dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga iyo qorsheynta lacagta. Barnaamijkan waxaa qalinka u qaato isku soo duburiday Cabdiraxmaan Alcadaala. Intaa mar kale dib u kulmeyna, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.